Waxa magaalada Berbera ka dul socdaa maxay ahayday wada arkaysaan hawadeeda waxaa soo helicoptera maraya. Kolley waa Maraykankii badda sida la filayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Juun waa 19, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee waddanka Mareykanka ayaa si markaasi xawli ah ugu soo qulqulaya gudaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaan eegi doonaa heshiiskii Somaliland iyo waddanka Mareykanka ayaa halkaasi lagu lafaguraya. Haddaba xaggee wax marayaan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale iyadoo ay soo baxeen markaasi xogo hoose oo sheegaya in Mareykanku uu doonayo marka uu dhammaystiro heshiiska Somaliland iyo magaalada Berbera uu markaas saldhigga kaga sameysanayo, inuu doonayo markaas kadib inuu ku biiro dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba sidee markaa arrinkaasi uu ku dhici doona ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladdu siday tahay haatan iyo diyaaradaha lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Berbera oo hawadeedu mashquul badan markaasi laga dareemayay. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo diiday inuu markaasi fuliyo amar markaasi ama guud ahaan codsi ay dhiibteen qaar ka mid ah odayaal dhaqameed iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi cabasho ka imaatay dhankeeda oo ahayd in lasoo qabto, la xidho, kadibna maxkamad lasoo taago mid ka mid ah golihiisa wasiirada. Waana ragga ugu dhow markaasi mid ka mid ah wasiirkan ayaa la tilmaamay inuu si markaasi toos u aflagaadeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhalashadiisa markaasi uu wax ka sheegay. Haddaba muxuu kaga jawaabay Saciid Cabdulaahi Deni markii ay qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kale dhaqanka guud ahaanba markaasi qeybo ka mid ah beelaha Soomaalida ah ay soo eedeeyeen ninkaasi ama guud ahaan wasiirkaasi, kadibna Saciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisa loogu geeyey arrinkaasi inuu sameeyo? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Soomaalidii ugu horreysay oo laga soo samata bixiyey guud ahaan dagaalada iyo duulaanka xooggan ee ka soconaya waddankaasi Iiraan. Waxaa markii ugu horreysay markaas Soomaalidu ay soo gaadhay waddanka Turkiga. Waxay ka sheekeeyeen waxay ku arkeen markaasi waddanka Iiraan iyo sidoo kale intay ku sugnaayeen dalkaasi waxyaabihii ay la kulmeen ayay ka sheekeeyeen Soomaalidaasi oo waxyaabo badan indhahooda markaasi kusoo arkay. Haddaba waxaan eegi doonaa maanta Soomaalida la keenay waddanka Turkiga iyo tiradooda iyo sida markaasi looga soo saaray waddanka Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee waddanka Mareykanku ay kusii qulqulayaan magaaladaasi Berbera. Mashquul badan ayaana hawada Berbera markaasi laga dareemayay oo shacabku ay arkayeen markaasi in diyaarado fara badani ay magaalada soo caga dhiganayaan. Garoonka ugu weyn markaasi Geeska Afrika ayaa ku yaala magaalada Berbera. Dad badan ayaan ogeyn, balse waxaa ku yaala mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Waxaana halkaasi markaa la tilmaamay in garoonkaasi uu u dhameystiran yahay qalabkiisa isticmaalka oo dhan. Bilihii ama sanadihii ugu dambeeyeyna Mareykanku si aan toos ahayn ayuu u isticmaalayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, oo ciidamada markaasi Africom loo yaqaano ee Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa hal mar oo yimaadeen waxay ka heleen guud ahaan garoonkaasi. Waxaana ay codsadeen Somaliland ay ku wareejiso garoonkan, balse Somaliland waxay ku xidhay shuruud ahayd in la aqoonsado Somaliland marka hore, kadib bay ka wada hadli karaan guud ahaan in garoonkaasi Mareykanku uu si toos u isticmaalo. Balse Mareykanku waxa uu doonayay in garoonkaasi uu wixii uu haysto oo dhan uu soo dhigto, kadibna uu ka dhigto saldhiggiisa rasmiga ah. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey garoonka waxaa la tilmaamay inay imaadeen diyaarado aad u fara badan oo Mareykanka laga leeyahay, waxaana socday wada hadal la xiriira Somaliland iyo waddanka Mareykanka oo ay kaga wada hadlayaan isticmaalka garoonkaasi. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay door weyn ku leedahay dagaalka iyo duulaanka xooggan ee ka soconaya xilligan Bariga Dhexe, oo Mareykanka inuu ku biiro duulaankaasi waxay kaga xidhan tahay baa laleeyahay in Somaliland ay aqbasho garoonkaasi iyo saldhiggaasi marka uu ka sameysanayo magaalada Berbera. Sidee markaasi ugu xidhan? Dad badan ayaa markaasi yareysanaya oo isleh suurtagal maaha arrinkaasi. Waxay wararku tilmaamayaan in Mareykanku uu xilligan saldhigyadiisii uu ku lahaa wadamada Ciraaq iyo Suuriya ay aada ugu dhow yihiin waddanka Iiraan, mar walbana la duqeyn karayo oo dhibaato loo geysan karayo. Sidoo kale waxaa la ogyahay Mareykanka ama Israa'iil waxay codsatay in keliya laga hor istaago guud ahaanba xilligan in kooxaha Xuutiyiinta ay ku sugan waddanka Yemen in laga hor istaago, oo haddii Mareykanka uu isugu wada tago iyo Israa'iil ba isugu tagaan Bariga Dhexe oo halkaasi duulimaad laga wada qaado, dhinacan ayaa la baneynayaa, furintan khatarta ayaa la baneynayaa. Furintanna wax u jooga markaasi ma laha, waana marin halbowle ah oo Babul Mandab iyo sidoo kale waxaa ku yaala marinkii dhannaa ama dhuuntii markaasi ay wax walba ka qaadanaysay guud ahaan Israa'iil ayaa halkaasi ku taala. Marka suurtagal maaha in halkaa la isugu wada tago kadibna dagaal caalamiya markaasi la galo. Iiraan oo la ogyahay markaasi inay joogto waddanka Yemen, marka waa lasoo dhabarjebin karaa. Dhabarjebintaasi ayay doonayaan Mareykanku inuu ka hortago oo halkaasi inta uu dega markaasi saldhigyadiisii kalena ay shaqeynayaan. Marka Waxa uu doonaya halkaasi markaa uu guud ahaan kooxahaas Xuutiyiinta uu isaga difaaco. Maalmo ka hor waxaa la ogaa in maraakiib maraysay markaasi Badweynta Hindiya ilaa Gacanka Cadmeed ay gantaalo ku garaaceen kooxaha Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna ma aha markaasi koox yar oo meel iska joogta ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale waa dowladda Yemen oo isku tegay ee halkaasi jooga. Waxaa leeyahay inta badanna waxaa halkaasi jooga waa markaasi waddanka Iiraan. Gantaalihii ugu waaweynaa waxay geeyeen qaybo ka mid ah waddankaasi Yemen. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay markaasi waxaa la tilmaamay in wadahadalka Somaliland iyo waddanka Mareykanka u socdaa inuu aada usii xoogeysanayay markii uu bilowday ama intii uu bilowday markaasi dagaalkan u dhexeeya Israel iyo Iiraanba, inuu aada usii xoogeysanayay, islamarkaana Mareykanku uu dardargeliyey wadahadalka Somaliland uu la leeyahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ay ka qayb qaadanayaan bilaha ama maalmaha ama markaasi la tirinayo waqtiga, weliba in maalmo la tirinayo la tilmaamay, saacadana la tirinayo in Somaliland iyo Mareykanku ay isku afgartaan arrinkaasi, qalinkana lagu duugo, sidaasna markaasi lagu dhawaaqo Somaliland inay tahay waddan markaasi ka mid ah wadamada caalamka. Haddaba waxaa xogaha markaasi ay tilmaamayaan in aad markaasi wadahadalku uu si xawliya u soconayo, Mareykankuna uu aada ula dhacsan yahay magaalada Berbera iyo weliba saldhigaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayuu doonaya Mareykanku inuu isticmaalo, oo garoon cusubna ma dhisanayo, meel cusub oo markaasi kharashaad badan kaga baxayana markaasi ma aha. Trumpna waxaa la ogyahay inuu dhanka kharashka markaasi uu aad uga fikiro. Marka waxaa leeyahay waxyaabo badan ayaa isku toostoosay oo Somaliland hadda marka ay kusoo jiidanayso waddanka Mareykanka. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo soo jeediyey in uu xilka ka qaado, kadibna uu xidho, kadibna maxkamad lasoo taago wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Puntland Dirir, oo isagu la sheegay inuu si rasmi ah uu aflagaado ugu geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Aflagaadadu ma aha baa la sheegay markaasi inay tahay xil iyo waxa uu hayo lagu eedeynayo, waxa uu si toos ah wax uga sheegay cirdigiisa iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi qoyskiisa, oo si toos ah ayuu u abbaaray ayaa leeyahay ninkaasi. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni u tegay odayaal dhaqameed ka socda markaasi beelaha guud ee markaasi Daarood, iyo sidoo kale waxaa halkaasi tegey qaybo ka mid a markaasi beesha uu kasoo jeedo wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyagu u diray markaasi inay xaal iyo xumeyn laga soo bixiyo aflagaadada loo geystay markaasi wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa uu diiday inuu xilka ka qaado markaa wasiirkaasi warfaafinta ee maamulka Puntland, waana mid ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow ee uu leeyahay xilligan Siciid Cabdulaahi Deni. Inkasta oo wasiirka markaasi uu hadalka la taraaray oo uu si toosa markaasi uu ugu fardabaxay guud ahaanba ra'iisul wasaare Xamse, haddana waxaa la tilmaamay in guud ahaan uusan diyaar u ahayn inuu xitaa ka bixiyo markaasi wax raaligelin ah. Oo odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in haddii markaasi xilka laga qaadi waayo oo la eri waayo markaasi in Puntland iyo Jubbaland markaasi oo hadda xiriirkooda uu fiican yahay ay uu khalkhal soo geli karayo, maadaama markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Puntland kasoo jeedo, walow maamulka Puntland ay ku dhacsan, maamulka Jubbaland ay ku dhacsan iyaga laftoodu ra'iisul wasaare Xamse oo ay ishayaan, haddana odayaal dhaqameed markaasi ka socday dhanka ra'iisul wasaare Xamse oo qabiil ahaan markaasi arrinku qabiil buu isku bedelay, oo hadda siyaasad markaasi ma taagna, maadaama si shakhsiya loo weeraray oo si shakhsiya wax looga sheegay, oo xitaa uu wasiirku marka hadalka uu sheegay waxay ahayd inuu shaki ka qabo xitaa qoyska uu ka dhashay in ninkaasi uu ka dhashay, taasoo markaa la tilmaamay in dhalashada ra'iisul wasaaraha markaasi ay uu khalkhal geliyey ama guud ahaanba uu shaki geliyey, waana arrin aada u weyn oo halis ah. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan ay odayaal dhaqameedkaasi uu diiday Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka aqbalo arrinkaasi, balse siyaabo kale ayaa la isku dayayaa in loo xaliyo, haddii la bixin karayo raaligelin iyo haddii kaleba, balse aad ayaa markaasi la tilmaamay inuu arrinku u fogaaday oo meel fog uu gaadhay oo arrin qabiil markaasi uu gaadhay. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey Soomaalidii ugu horreysay ayaa laga soo samata bixiyey dagaalada ka soconaya waddanka Iiraan iyo duqeymaha halkaasi ka socda. Soomaali aan badnayn oo kooban ayaa ku sugnaa waddankaasi Iiraan, waxaana ay guud ahaanba la tilmaamay in xaaladda oo aada u xakirantay iyo dhammaan markaasi gaadiidkii la isticmaalayay oo la istaajiyey intooda badani marka laga reebo gaadiidka dhulka mara. Waxaa la istaajiyey markaasi gaadiidkii kale ee diyaaradaha ee waddanka looga bixi lahaa, waxaana inta badan dadkii ajaanibtahay ee joogay waddanka Iiraan ay isticmaalayaan gaadiidka dhulka, iyo xitaa dadka markaasi Iiraan u dhashay wixii bixi karayaba inay markaasi ay ka yar fogaadaan guud ahaan colaadda halkaasi ka jirta. Inkastoo dadka waddankaasi u dhashay intooda badan dalkooda aada u jecel yihiin, oo qaar badan oo la arkayay markaasi Sheegay in ay isku dayayaan oo keliya inay guryaha markaasi waaweyn ay degan yihiin ay ka guuraan, balse wadankooda marnaba aynay ka baxaynin oo ay joogi doonaan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan wax walba oo dalkooda looga baahdo. Iiraan waxay leedahay ciidamo fara badan oo kayd ah oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa iyo 900,000 inay markaasi kor u dhaafayaan. Dad 1 milyan ku dhow ayaa markaasi ciidan u ah wadanka Iiraan, halka Israa'iilna markaasi ay leedahay ciidan markaasi kayd ah oo la sheegay inuu gaadhayo marka kaydkooda iyo ciidankooda caadiga la isku daro, Israa'iil wuxuu gaadhayaa 500. Marka waxaa la tilmaamay inay aad farqi weyn markaasi ugu dhexeeyo oo lagu soo laba jibaarmayo. Haddana weli markaasi Israa'iil hadda waxay u muuqataa inay indho runa aragtay oo xaaladda aad ayay ugu xuntahay ay leeyihiin guud ahaan markaasi warbaahinta dunida oo arrinkaasi faalleynaysa. Haddaba safaaradda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga ayaa qoraal ay barteeda Facebook ku baahisay ku sheegtay in ay suurto gashay in xuduudda ay la wadaagaan Iiraan iyo Turkigu ay wadaagaan laga soo samata bixiyey dhakhtar Soomaali ah oo kusoo dhaawacmay duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay magaalada Teheraan. Dhakhtar Mustafe Cali Macalin oo dalka Iiraan ka baranaya caafimaadka ayaa ka mid ahaa tiro dhalinyaro Soomaali ah oo Iiraan qaarkood u joogay waxbarasho, qaarna ganacsi u joogay oo halkaasi ay guud ahaan dhibaatadu ku haleeshay. Dr Mustafe Cali dalka Iiraan waxa uu ka baranayay markaasi dhakhtarka caafimaadka ama guud ahaan caafimaadka guud ayuu ka baranayay, takhasusaad kalena oo usii dheeraayeen. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara ayaa horey u baahisay inay ku howlan tahay arrinta ku saabsan soo samata bixinta dadka Soomaalida ah ee dalkaasi duqeymuhu ay ku qabsadeen. Dowladda Turkiga ayaa la tilmaamay inay la kaashadeen dowladda Turkiguna markaasi ay ka caawisay guud ahaan in lasoo samata bixiyo dadkaasi Soomaalida ah ee wadanka Iiraan ku sugnaa. Soomaalidu meel walba markaasi way tagtay. Dad badan ayaa isweydiinaya markaas wax Soomaali ah ma joogaan Iiraan. Haddii maanta wadanka adduunka ugu markaa haddii waqooyiga Kuuriya markaasi weerar lagu qaado, Soomaali baa joogto oo markaasi kasoo dhex hadli doonta oo codsan doona markaasi in halkaa laga soo samata bixiyo. Marka xitaa waxaa Soomaalidu ay tagtay markaasi Israa'iil dhexdeeda, xitaa Soomaali ayaa markaasi laga soo sheegayay inay markaasi ku sugan yihiin oo ay joogaan, walow ay markaasi Soomaali xilligan degan oo ama ganacsi ku haysta ama dhakhtar ama u aada markaasi waxbarasho u aadinayna jirin, haddana Soomaali kale oo u tagta markaasi booqasho ayaa jirta Israa'iil iyo dhulkaasi kala duwan. Haddaba meel aanay joogin markaas Soomaalidu ma jirto ayaa laleeyahay. Dunida meel walba markaasi waxay noqdeen dad ku sugan ama jooga. Wax markaasi sahlayana lama oga oo keenaya markaasi Soomaalidu ay sidaasi markaa ugu baahdo caalamka oo meel walba oo dunida markaasi laga helo. Waa dad socod badan oo markii horena reer guuraanimo u dhashay, kadibna markaasi dagaalada iyo rabshadaha wadankooda ka socda ay keeneen inay meelo fogfog markaasi u haajiraan. Haddana marka intaasi laga tago, waxaa laleeyahay waa dad markaasi iyaga dabeecadoodu ay ku dhisan tahay. Waa marka dib loogu noqdo taariikhdooda ayaa saameyn ku yeelanaysa inay markaasi gurguuraan oo kaloo meel markaasi ay tagaan oo dunida dhan markaasi inay soo arkaan ayay jecel yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.